Saddexaad, maadaama sii joogno, waqtiina uu sii yaryahay, ilaa waxaan isoo duwaa suuq, waan isoo duwaa meelo badan, maxaa la yidhahdaa, waxaan isoo duwaa oo kale shirkadooyinka Somtel, Hormuud. Video qurux badan kala kacsan inaan soo sameyno, ila soco dhammaad.
Asalaamu calaykum asxaabta beedka ku xiran. Waxaan rabaa inkastoo soo muuqda, inkastoo maanta kolley baa calaa ujeedaa waqtiga maanta u sugnaa, inkastoo.
Maxay arrin iigu baaday boholyow, maxaa la cataabaye? Haddase beriganila joogto bilkhayriyo waa nasiibo, intii hore waan ka banto.
Ugu dambeyn maxaa iga firhaysiinaa? Wax kasta waa idiin soo duubaa, ma fahanteen? Meelo badan waan iisoo duubaa, ma fahanteen? Ila dhamaystilay videogan. Let's go. War fiiri dhulkeena soo u qurux badan yahay, jawigiisa hab waa, ma fahanteen? Ugu dambeyn waa soo gaarnay meeshaan rabnay. Ila soco videogan, ila dhameyso. Waxaan leeyahay meeshaan jawigeeda hab waay, wallaahi waa aad iyo aad oo weliba inaan ku raaxaysto, socod inaan ku tago aamistay. Jawigeeda hab waa, ma fahanteen? Marka wax badan waa idiin soo duubaa. Dhulkeena hooyo waa dhul aad iyo aad u qurux badan, aad u shidan yahay, ma fahanteen? Markii dhiirigeliya idinkana ila dhameysta videogan. Balaari Gololey quruxdeeda, bilicdeeda say u shidantahay waa ujeediin. Jawigeeda waa happy, ma fahanteen? Loo iska socoto yaa muhiimadeeda inaa iskuulkaas tagaa rabaa, ma fahanteen? Iskoolka markaa tago ila fiiriyo. Ugu dambeyn iskuulka waa imaanay. Marka waxaa isku dayaa inaan galo, marka idinkana ila socda. Ugu dambeyn hadda soo galay, marka ila socda. Wax badan aan isoo tusaan, fahanteen? Maadaama meeshan aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Marka waxaa dhihi karaa jawigeedu khatar waa, ma fahanteen? Laakiin dhammaadka ila taga.
Way ku fikiraan noloshan ku jira, way rabaan, ma heli karaan, taas waay uma siiraan. Iga gaarsiiya salaan kuwii aniga inacbaa.
Qaybta koowaad waa imaanay. Koley waa isku dayaa inaan galo, dhib ma laha. Waxaa ku qoraa Gololey magacle.
Quruxda badan sabuurad waaye. Marka meelo badan ay isii dhiman waa idiin soo tusaa. Hadda qolkan waa qolka koowaad, soo bax.
Haddase beriganila joogto bilkhayriyo waa nasiibo, intii hore waan ka banto.
Qolkan kale waa qolkii oo saddexaad. Maadaama sii joogno, waqtiina uu sii yaryahay, ilaa waxaan isoo duuba, ilaa suuq waan isoo duubaa meelo badan, maxaa la yidhahdaa, waxaan isoo duubaa oo kale shirkadooyinka Somtel, Hormuud. Meelo badan ii dhiman oo kasii tirsan Gololey quruxdeeda, xagga aadi quruxdeeda. Marka meel
Hadda waa kaasaa. Waxaan rabnaa shirkadooyinkaas, ma ujeedaa? Shirkada, labada shirkada tayr waa inta iskuulka hadda aan kasoo baxay. Marka shirkadaan rabaa ila dhameysta. Shirkadda markaa tago waa idiin tusi doonaa. Marka ila socda le ilaa Gololey meeshaada quruxda badan iidaha Somtel waaye, xaggaasna waa Hormuud. Marka dhib male, labadooda oo arki doonaa, la soo wada. Qaybtan waa Hormuuda, ganjeelkaasaa laga galaa, ma fahantay? Hormuud waaye. Ugu dambeyn Somtelka waa gali doonaa. So waxaa ka cabsanayaa inaa wax kasoo duulaa, ka weydiina qofka inaa wax ka duuduubtaa rabaa. Dhib malaha, ila soco. Baasha way ii furmilaada, way u dhawareysan, fahanti? Marka ila dhameyso. Alxamdulilah, wixii soo rafaadnay waa imaanay. Ay saaxiib, kaamiradii qabo kali.
Igaarsii gabalbay.